Bismillah. Algeria, wadanka ugu weyn Afrika iyo dhulka Carabtaba, waa wadanka labaad ee ugu weyn dunida Islaamka iyo wadanka 10aad ee ugu weyn caalamka. Wadankii malyanka shahiid waa wadan ay ku nool yihiin in ka badan 46 milyan oo qof, kuna fidsan dhul gaaraya 2.3 milyan oo kilomitir iskuweeran. Waxaa gumaystay Faransiiska, wuxuuna haystay 132 sano. Wuxuu dhadhan siiyey cadaab walba, wuxuu ka dhigtay gobol ka tirsan Faransiiska. Inuu ka baxana waxay ahayd mustaxiil. Laakiin sidee ayuu Faransiisku ku qabsaday Jazaa'ir? Sidee ayay uga xorowday? Sidee ayayse uga soo baxday mugdigii dib u dhaca? Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Si aan u fahanno, aan dib ugu laabano taariikhda, gaar ahaan 1516dii. Xilligaas dowladda Cusmaaniyiinta ayaa maamuleysay Algeria. Waqtigaas Algeria waxay lahayd ciidan badeed xoogan, ciidan ka taliya badda Mediterranean-ka. Dowlado badan oo Yurub ah sida Faransiis, Britain iyo Spain waxay bixin jireen canshuur sanadla ah si loogu ilaaliyo maraakiibtooda. Markii kacdoonkii Faransiiska uu dhacay 1789kii, kacdoonkan ayaa socday muddo 10 sano ah. Faransiisku wuxuu galay xaalad mugdi ah, wuxuu noqday waddan ay macluul ka jirto, gaajaduna dadka ay dilayso. Algeria waxay garab istaagtay Faransiiska, waxayna u dirtay raashin iyo lacag deyn ah si ay uga saacido gaajada. Laakiin markii deymihii ay bateen, Faransiiskuna uu ka soo baxay jabkii gaaray, wuxuu diiday inuu bixiyo deymahaas, wuxuuna bilaabay qorshe uu ku qabsanayo Algeria. Faransiisku weligiisba wuxuu ku taamayay inuu qabsado Algeria, laakiin waxaa ka hortaagnaa awoodeeda badeed. 1827dii waxaa dhacay dagaalkii Navarino. Dagaalkan baa u dhexeeyey dowladihii reer Yurub oo kala ahaa Faransiis, Britain, Ruush iyo dowladii Cusmaaniyiinta oo dhan ah. Dagaalkaas waxaa ku burburay awooddii Jazaa'ir ee badeed, waxaana lagu gubay maraakiibteedii. Dowladdii Cusmaaniyiinta waxaa kasoo gaaray jab weyn. Faransiisku wuxuu arkayay jabkii soo gaaray ciidamadii Jazaa'ir, waxayna u ahayd fursad uu ku qabsan karo Algeria. Laakiin si ugu duulo Algeria waa inuu helaa marmarsiiyo. Taasna waxaa u fududeeyey markii xaakimkii ka talinaya Algeria ee Xuseen Baasha ee uu u gacan qaaday qunsulkii Faransiiska u fadhiyay Algeria, gacanqaad uu weliba xaq u lahaa xaakimku, maadaama uu qunsulkaas yaraystay xaakimka oo uusan maqaamkiisa ku xurmaynin. Qunsulkaas waxaa laga dalbaday inay bixiyaan deymaha lagu leeyahay dalkiisa, laakiin qunsulka ayaa ku jawaabay si aan u qalmin xaakimkii Jazaa'ir, halka xaakimka uu ku tuuray mare uu gacanta ku hayay. Taasi waxay Faransiiska u noqotay marmarsiiyo dagaal. 1830kii Faransiisku wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay dagaal. 5tii Luulyo 1830kii wuxuu qabsaday Algeria. Gumaysigu wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo luqadda Carabiga, maadaama ay tahay luqadii Islaamka, wuxuuna ku qasbay dadku inay bartaan luqadda Faransiiska. Wuxuu burburiyey masaajidadii, bedelkoodana wuxuu ka dhisay kaniisado. Dhulkii beeraha wuxuu ka cayriyey dadkii xaqa u lahaa, wuxuuna gacanta u geliyey dad Faransiis ah. Wuxuu bilaabay xasuuq ka dhan ah dadka, in la gubo tuulooyinkoodii, dadkana lagu aruuriyo xabsiyo. Wuxuu go'aansaday inuu khariirada caalamka oo ka tirtiro wax la yidhaahda Algeria, laakiin mar walba tarabi baa shaqaynaysay. Bilowgii halgankii hubaysnaa, Jazaa'ir waxaa ka dhashay laba hoggaan, waxaana kala hogaaminayay Axmed Bey oo ka dagaalamayay bariga Algeria iyo Amiir Cabdulqaadir oo 24 jir ahaa, kana dagaalamayay galbeedka iyo bartamaha Algeria. Amiir Cabdulqaadir wuxuu dhisay dowladdii Algeria ee xorta ahayd, waana aabaha loo tiiriyay Algeeriyada maanta jirta. Wuxuu lahaa 16,000 oo askari, waxayna adeegsanayeen hub casri ah. Sanadkii 1837dii waxaa la saxay heshiiskii Tafna, heshiiskan oo Faransiisku ku aqbalay in maamulka Jazaa'iriinta lagu wareejin karo saddex meelood laba meel, laakiin markii dambe heshiiskaas waa la jebiyey. Markii Faransiisku weeraray magaalada Qusantiya 1837dii, waxay burburiyeen xooggii Axmed Bey. Markaa kadib waxay xoogoodii u wareejiyeen dhinacii Amiir Cabdulqaadir, laakiin sanadkii 1844tii wuxuu galay dagaal cusub oo uu taageero kaga helayay boqortooyadii Morocco, waxaana dhacay dagaalkii Isli oo Faransiisku guulaystay. Heshiiskii Lala Maqani ee 1845tii wuxuu ku qasbay Morocco inay joojiyaan taageeradii ay u hayeen Amiir Cabdulqaadir. Taasi waxay keentay hoos u dhac weyn. Ugu dambeyn, Amiir Cabdulqaadir wuxuu isdhiibay 1847dii, isagoo codsaday in ciidamadiisa la cafiyo lana siiyo nabadgelyo. Xasuuqa gumaystaha Faransiisku wuxuu Algeria ka dhigay gobol ka mid a Faransa. 1867dii waxaa dhacay macaluul weyn oo boqolaal kun ay ku dhinteen. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee dunida, Faransiisku wuxuu adeegsanayay askar Jazaa'iriyiin ah si ay ugu dagaalamaan. Mar walbana wuxuu u ballan qaadayay madax bannaani, laakiin ballankaasi ma noqonaynin mid fula. Dhalashada kacaankii xorriyadda. Markii la gaaray 8dii May 1845tii, Faransiisku wuxuu u dabaaldegayay guushiisa dagaalkii labaad ee adduunka. Shacabka Algeriyana waxay u banaanbaxayeen si ay u xusaan dhammaadka dagaalka ugana codsadaan xorriyad, balse Faransiisku wuxuu ku jawaabay xasuuq ba'an oo ka dhacay Sétif, Galma iyo Constantine, halkaasoo lagu dilay in ka badan 45,000 oo Algeriyaan ah.
Markii dambe, 1dii Nofembar 1954-tii, waxaa la aasaasay Jabhadda Xoreynta Qaranka, waxaana bilowday kacdoon hubaysan. Inkastoo Faransiisku la yimid xasuuq iyo xabsi, halganku wuu sii xoogaysanayay. Sanadkii 1958-dii waxaa lagu dhawaaqay dowlad ku meel gaar ah, waxaana sii kordhay cadaadiska caalamka iyo midka gudahaba. Ugu dambeyn, 1962-dii waxaa la gaaray heshiis lagu qaaday afti dadweyne. Heshiiskan ayaa lagu go'aaminayay mustaqbalka Algeria. Aftida waxay muujisay in 99.7% shacabku ay doonayaan xorriyadda. 5-tii Luulyo 1962-dii ayaa lagu dhawaaqay xornimadii Algeria. Kadib 132 sano oo gumaysi ah, waxay dib oola soo laabteen xorriyadoodii, waxaana ku shahiiday dagaalkaas uu Faransiisku la galay shacabka Algeria 2.5 milyan oo qof, waana halka ay ku baxday naanaysta ah waddanka malyuun shahiid ama waddanka 2.5 milyan shahiid. Fi amaanillah.